Waa lagu sheegay weligaa boor isku qarisaa wadaa, boor isku qaris. Waa ku ogaa kora iga ilaalsanaysaa. Ani nin xataa markaa igu ag aragta ada dhan waa xanaaqay. Acuudu billah, hooyo ala TikTokana, ala TikTokana, ani waa iska dhex arka, wax walba waa lagu arkaa. Labaaya naag TikToka joogta ay jeclaatay, kaalay iga soo gaara. Ah, naag TikToka joogta ay jeclaatay waa u malaynaya. Alla hooyoy, alla hooyoy, alla hooyoy. Okay, haddeerta waa kusoo celinayaa. Pointii ka hadal marka. Teeda kaleta, live weyn haddaa soo fur leedayba kasii fiicnaan lahaydba. Live weyn maxaa iskaga soo furi weys? Meesha daaqada iska soo qaban lahayna ya ayaan tafshaan qaatir bila lagaa taagan yahay. Point kuma toosaysid, wax gooniya oo pointii kama hadlaysid. Anigoo kuu sheegay, ishii dadka aad soo qarxisaa ku hayso, ummadii aad soo qarxinaysay ishoodaa ku haysato, waa isku dhex yaacda adiga dhan. Dadka nafta u keenan aakhirka meel xunay ku dambeeyaan, moogta iyagoo saa u kala jeejeedo, dhiman dhimanta iyo dhabadhabada sheegaysa ayagoo ah meelaha lagu arkaa. Ummadda inaa cafis weydiisatidan kuu sheegaa. Ummadda aad soo qaqarxiso dhan cafis weydiiso. Walaahi dadka aa wadnaha soo jarta oo kasoo daba shaqaysa cafis weydiiso, xaaladda waa toosay markaas. May joogtaa? Aan soo fiirinay, ii sug. Islaanta inaan iska ilaali waa aniga isoo qarxinin. Dadka soo qarxiya saaxiib ma lala noqon karo iyo aamin. Walaa inaan saaxiib lala noqon karin. Anytime ay kugu soo kala qabanaya, anytime ay kugu soo kala qabanaya. Waa tana hay soo hadal.
Hadda fiiriya horta, haddaa tuulo ku cararaysa aniga waa kaa tega. Hadda waa idaalin walaalay. Hadda meeqaa ku daawanaysa? Fiiri wax yar kadibna fiiri, haye dheh.
Iska hadashada waa iska deganaya.
May dadka qaraaxee rabaan hay abaayo i qosole, fiiri horta.
Halow, waxaa kaa lunsan laba qof oo kasta oo TikTok ku jirto caana markay isku imaadaan, of course daawashada way badataa, ma fahantay?
Ee, daawashada haddaa fiiri waxa macnadeeda haddaa ka nacnaceeno, haddaa dhahno dadku way nagu caajisayaan, ma fahantay?
Pointiga ka hadal.
Boontiga horta dadkaa soo qarxis, dadkaa soo qarxis maxaa ka wadaa? Dadka maxaa ugu dhaga hadlayaa? Kuyaa soo qarxiyey?
Dee inaa ku hayso walaal isku dhaxya waxaa ka hadlaysid wax kale kuma kala
Adiga markaa kaata waa nacnacee live soo furadaa, aniga ilmaa korsadaa, ma fahantay? Live waqtigaan uma haayo, waqti uma haayo aniga, adi camal miihi, ma fahantay? Gurigaa suubsanaa, ilmaa laba kelmadoo runtaa laguu sheegi lahaa, waa no runta laguu sheegi lahaa, waa kaa tagaa. Isdeji horta, tartiib ha qaqaylin, isdeji, sokortay kugu kici.
Guryaha ku jiro oo
Ma adigaba islaana taha, adiga ciradaada waa aragtay farta xaajiye. Fiiri horta adi marka WhatsAppka ku Nuure, adi WhatsAppka ku Nuure, ay dadka istustaa, ma ogtahay? Dadka markaa ay taqoole camal u qaylisaa.
Wawista ah dadka istustusaa.
Wallahi dadka istustusta, wallahi dadka dhan yaa ila qabo, wallahi billahi tallah dadka kuma yaqaanaan, komitile kuma yaqaanaan dadka caanka, laakiin way ku nacay. Sababtaa kuu sheegaa, WhatsAppka kaala aragsi macaana ugu hadlaysaa in isla dhalatay camal. Inta haddaa imaatid weji kalaad leedahay, ha lagu duubtala intaas kugu jirta bes. Fanaan hebel ha lagula duubo, ayaan tafshaan ha lagula duubo, qofkiiba caan ah ha lagu duubta, ma ha lagu soo dhigo. Na adiga caannimo waa usoo rafata, wallaahi bilaahi tala waa ilaa hadda urufoosaa. War fiiri, waryaa, waryaa, Oomaara 200 ku hesha, fiiri Oomaar.
Omarkaaga wase deg, islaan yahay wariifta eh yaa la dhahaa Omar deg. Nacaladii xunta islaantan Jarmalka ku waalato jeegada xiirayaana baraanay nayaa hiisoo kori mar dambe meesha waa waalatee. Ummaddaa soo qarxin jirtaa ishoodaa ku haysato, runaa kuu sheegayaay. Dadka ah soo qarxiya maxaa ugu dhaga waramoosaa kula inta qof walba daba dhigata, daba dhigata, daba dhigata, daba dhigata, daba dhigatay aa ummadda nafta Ilaahay xaakaxdaas usoo gashaa ku iri yaa oo qof walba wadna qabad aa ku noqotay ba ishoodii oo boorso lagu soo aruuriyo oo socotaa ku dhahay bay bartaas baggaa kuu fadhiisatay. Markaasaa waxaa samaynaysid iyo wax kaleeto dhan maka warqabtid. Teeda kaleeto hadeertan waxaa rabtaa oo ku doodaysaa inaa kaa dhegaysto, inaa aan kugu socdo isoo qabo waayo, aan kugu socdo ay dhegayso, mood ii gal. Ilma ma iga dhalay adi oo dheemanaani mise ilmaha ii heesaa? Ii sheeg. Anaga waxaa adiga rabtid rabta inaa naga dhadhacsiisid ka waran niyo islaamahan saa uma weelinaya waa igu afbarteenbo. Ilmaha yariska markaa isku afbartid, ma ogta, marka dambe waxay kuleeyihiin iska feed marada aa ku aragnay ku dhahaan. Islaamihiina waa kaasaa sidaas dhahay. Adiga 20 jiraa tahay, gabar yaraa tahay, islaamahan stresskaaga guryaha keligood ku xareysan hadalka ka koobi. Aniga mid walba igu afbarato, last minute anay igu soo kala qabanayaan. Ha waa laga uumiha Afbarashadaasaa lagaa uumiha. Pointiga hadalaan ku iri, waan ku soo saaray, wax ku socan ku iri, maxaa kuu dan eh, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow? You don't know nothing. Wax aa kala og tahay ma laha. Caadi iigu waalatay. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Quraan inaan ka akhrista waay. War qof la dhahay ka waran, point ka hadal, maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Point ka hadal. Point dhan ma jirto, waa ku cayna, i dhegeyso kulaha. Anaa kuwaas ayaan tafshaanay. Nacladee jeegada xiiran leh. Ani adina hadda kadib meesha isku aragnaa kuuri, mayga adduunka isku qaadanaynaa. Maygaaba isku qaadanaynaabo. Mike ma waxba aniga hadda ha iisoo qabsanin. Iima soo qabsanaysid ani meesha, iimana soo koraysid. Haa, soo furo lifekaaga, soo furo. Kadibna mataqaanaaye ii sheeg, ani adiga mayga halkaasuu nooga bilaabanayaa. Weli mid la duubaayo kan haddeertaa cariir waa, wejigaaga ma loo jeedo. Mid la duubaayo, mid la duubaayo, ma fahante ya? Marka aniga talac talacda kama helo saaxiib, talac talacda ha iila, talac talac ha iila imaanin. Okay, islaam waalan baa tahay. Aniga islaamaha inaa maaweeliyana waa iska dhaafay. Islaamaha inaa maaweeliyo waa iska dhaafay. Ha igu kor nafisin aniga. Intay soo qabsatay hadal inay nafistay rabta, aniga igu kor nafisaysaa kawar. Yaa shuuba tima xiiran, yaa tima xiiranta kala jirin leh. Shuubo shuubo, ha kaala ani igu soo kor nafis, igu soo kor nafis. Ani kaniiniga stresska cunayaa isuga. Islaanta anayba rabtaa inay igu soo kor nafista, ka warama bal. Yaa bal ka warama, bal ka warama. Anigu waa iska dhaafay inaan dad la caacaytamo iyo TikTok inaan dad kala caaytamo. Ummadan ayagaaba afka kaa indhaheeba kaasoo gelgelayaan, icaay icaay ayagaaba ku dhahayo oo hoosta kaasoo gelayaba. Bal ka sheekay, wallaahi oo bilaah, icaay icaay ayagaa ku dhahay hoosta kaasoo gelayaba. Hadda hal saacaan seexanaya, markaa soo kaco stresska soo degay. Caloosha ay xanuun soo stresska degay baa soo kacaya, ma fahanteen? Ya markaas waxaan ku iri caadi, markaas jawiga caadi u noqonaya. Waaba islaam masirsanba. Qofaa lagu shitaahe maqasho, qofaa lagu shitaaha maqashay. Dadka qaab oo dadka loogu shitay iyo taalanti iyo waxaa meesha lala imaadaa. Qofkii yaa rabtaa asaga shakhsiyadiis inaa wax ka raadisid, asaga inaa kor camiratid aa isku dayaybo. Yaa qof kaa yeelaya igu kor camiraani? Qofka kaa yeelaya igu kor camirayaa waay, ii sheeg. No, TikTokan dulqaada u baahan yahay. Ka waran nuuc walba isku daya inuu kuu kor camirto. Adduunyada Ilaahay dadka TikTok joogo oo mataqaanaa tan oo kale ay kamid tahay. Yaa markaa isku afbartid waaba lagugu kor camiranayaaba. Habar habar loo waaye, ha habar waaye. Haniyatadii usoo qabanaynaa, haniyatadii aba dhaantabo aada weyn. Commentigaas I like it, commentigaas I like it. Habar habar loo waaye, habar waaye. Waa isku balamiyeynaa. Mic free, mic free aa u qabanaynaa aada weyn. Laakiin walaa waa ka yaabanahay. Bismillah, isa dumarka ma la isku afbaro, waa dhaadhaamin. Tan waxaa ka khaldana umalaynaa. Walahi caadi waa xanuunsantahay. Oy, waa seexana guys. Habeen wanaagsan mise maalin wanaagsan. Galabtaa noo balana. Bye.